Alxamdu lilah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Mahad oo dhan Ilahay baa iskale. Kadib waxaanu mahad celinayaa mudane Cabdi Faarax oo igu soo dhaweeyey xafiiskiisa. Runtii aad baan walaale kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan jeclaystay inaan la wadaago talooyin iyo codkayga inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed walaalaha nahay ee runtii dowlad la-aantu ay daashatay, oo runtii aan aad iyo aad u jecel lahay oo inaan kala maarmin oo wanaagooda iyo sharaftooda aan jecel lahay. Waxaana hadalkayga u kala qaadayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad, dadka Soomaaliyeed ee maaragtay bulshada caadiga aha iyo madaxdooda hogaamisa, oo laba qaybood kale ahoo dowladda iyo mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada. Dadka Soomaaliyeed waa dad sharaf badan oo caqli badan oo nooc walba isugu jira, ganacsiga iyo culimada iyo magaranaysaay nooc walba isugu jira, dhalinyarada, haweenka, nooc walba isugu jira. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxyaabaha daashaday dadka Soomaaliyeed waa midnimo la'aan iyo qabyaalad iyo khilaaf dhexdooda ah. Arrintaas sidii looga bixi lahaa ka shaqeeya. Ninkii media ka shaqeeya ha ka shaqeeyo, ninkii ganacsi ka shaqeeya ha ka shaqeeyo, ninkii aqoon-yahani ha ka shaqeeyo, ninkii maxaan ku dhahay, qof walba inta ay bulshadu ka kooban tahay, qof waliba wanaagga ha ka shaqeeyo iyo amniga iyo nabadgelyada iyo horumarkiina ha ka shaqeeyo. Intaasaan dadka shacabka ah leeyahay, dad han leh oo sharaf leh oon kala maarmaynin weeye. Qabyaaladda iyo awrkacsiga lagu awrkacsan haya ee dad dana lihi ay ku awrkacsanayaan yayna u dhaga nuglaanini. Waxaan leeyahay dadka shacabka ah, dowlad baad leedihiin, dowladdiina ayida oo raaca. Intaasaan dadka shacabka ah leeyahay. Madaxda hogaamisa ee maanta hogaamisana, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan leeyahay waxaad tihiin madaxdii ugu qiimaha badnayd ee ummadda Soomaaliyeed yeelato, laakiin waa la idin xagxaganoo wax idin dhibay iyo wax idin xagxagta waayi maysaan. Dad maxaan ku dhahaayey ama dana shisheeye fulin haya ama dan khaasa u tababartay oo fulin haya oo dan khaasa ka shaqeeya waa uun la heliye. Systemka aad hadda maanta ummadda u hogaaminaysaan ee cadaaladda ahee waayeelnimada ahee sharafta leheed wax ku wadaan, maxaan ku dhahay, khilaaf la-aanta ahee sumcadda ahee wanaagga ah eed adduunkana kula noolaanaysaan, eed adduunka maanta aad kula nooshihiin, dadkana aad ku hogaaminaysaan, runtii aad iyo aad baan aniga shakhsiyanna u taageersanahay, dadka Soomaaliyeedna way taageersan yihiin. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa in ay saaxiibo badan ay Soomaaliya u samaysay baan arkayaa, oo ayna Soomaaliya maanta keligeed meel taagnayn, oy dowlado badani ay maanta walaalo la yihiin, oy gacanta hayaan, oy kaalmayn hayaan. Arrintaana waxaan leeyahay waa laga shaqeeyey oo madax baa ka shaqaysay. Waxaan arkayaa oo kale inay culimadii Soomaaliyeed mideeyeen, oo culimadii Soomaaliyeed ee ishaysaysan jirtay ee khilaafku dhexdooda ka jiray inay mideeyeen oo diiniyan la isu fahmay oo dadkii ay mideeyeen, oo arrintaasina ay arrin aada u wanaagsan tahay. Waxaan arkayaa oo kale in ay taladii ay shakhsiyaadku gacanta ku haysteen ee nin waliba meel gaara uu wax ku xidhay inay doonayaan inay bulshada ku wareejiyaan, oy leeyihiin dadweynihii baanu ku wareejin haynaa taladii waddanka, oo doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, dadweynahana u soo celinhaynaa inay doortaan, hadday baarlamaan noqoto, hadday madaxweyne noqoto, hadday dadkii oo dhan, macnaha inay doorashadu ka timaado shakhsiga Soomaaliga ah, oo ninkii xunna iska bedelaan, ninkii fiicanna ay haystaan. Arrintaas aad baan oogu hambalyeynayaa madaxda Soomaaliya maanta hogaaminaysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa waxyaabaha cajiibka aheen aad ugu jeclahay een aad ugu hambalyeynayo uguna ducaynaya ka mid ah In la yidhaahdo maanta khilaaf ma laha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhexdooda lama gelayo, waa laba nin oo isjecel oo muwaafaqo wax ku hogaaminaysa intii loo baahnaa weeye. Waxaa cajiiba in la yidhaahdo xukuumadda Soomaaliya maanta ra'iisul wasaaraha hogaamiyaaye musuq male, qabyaalad male, eex male, dadka Soomaaliyeed wuu u cadaalad samaynayaa. Xataa kuwa brobagandheeyee wax ka sheegaaya inay sidaa yidhaahdaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa dadka Soomaaliyeed ruuxay u baahnaayeen weeye. Waxaa kaloon iyadana ugu dambaysiinhayaa dadka ku kacsan dowladda oo maamul goboleedyada madaxdooda iyo madaxda musharaxiinta ahee ku kacsan. Walaalayaal, haddii aad raalli geliso ee dan dad shisheeye ihi, haddaad raalli geliso oo dadka shisheeyaha ahee Soomaaliya maanta aan danta u haynin haddaad raalli geliso, sokeeyahaaga iyo dadka Soomaaliyeed unbaad cadho gelin. Haddaad danta caamka ahee Soomaaliyeed ka shaqayn weydana, hadde dan khaasa inaad ka shaqaysan hayso ood adigu danaysta tahay baa meesha ummadda Soomaaliyeed ay ku arki. Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa ninka musharaxa ahee xilka madaxtinimada doonayana dadkiisa ha ku kalsoonaado oo doorashada qof iyo codka ah ha ayido. Ninka maamul goboleed madax ka ahana ha iimaansado wuxuu soo haystay iyo waxa uu ummadda Soomaaliyeed kaga xidhan ha iimaansado oo dowladdiisa ha raaco oo ha waafaqo. Khaasatan dadka aan la dhalanay ee Jubbaland waxaan kula talin lahaa miyirku yuuna idinka tegin. Xukuumadda maanta Soomaaliya ka jirta Mudane Xamse Cabdi Barraa hogaamiye oo reer Jubbaland, isagaa ka arriminaya, isagaa ka talinhaya, isagaa hogaaminaya Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan. Arrintaas ku kalsoonaada oo ayida oo khilaafka iska daaya, oo arrintaasaa annagana na farax gelinayse oo qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo farax gelinayse in la idin xukumo oo madaxda iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumaddu idin xukumaan ood ayidaan ogolaada. Intaa umaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.